Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey mustaqbalkiisa siyaasadeed haddii uu ku guulaysta madaxweynaha dalka, waxyaabaha uu ka qaban doono Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay mar kale Eglan Maxamed Ibraahim.
Musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay si weyn u soo dhaweeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxa oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka in ay codkooda siiyaan shakhsi daacad ah, islamarkaana dalka ka samata bixin kara xaaladda uu iminka ku jiro.
Waxaana Ilaahay uga mahad celinayna nabadgelyo maanta nagu keenay magaaladii Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay joogtaa marxalad adag bay joogtaa, oo ah doorashada hadda soo socota cidda hoggaankeeda qaban doonta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cid khayr noqota inuu qabto doorashada hoggaanka maanta Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu maanta, dhowr jeerna waa la hadlay, inay qofka ugu habboon ay ku raadshaan. Waa inuu waayo aragnimo dowladnimo leeyahay, waa inuu hufan yahay, waa inuu dowlad qaran dhisi karaa oo midnimo. Ma aha intaa qabaa'il lagu tartamo, qabiil oo kursiga qaado le reer hebel baa kursi helay, inta kalena bannaankay taagan tahay. Dowlad qaran oo mideed baa loo baahan yahay maanta.
Sidoo kale musharaxa ayaa carabka ku dhuftay in dalku ay ka jirto abaar baahsan, loona baahan yahay in ay shacabku iyaga isku gargaaraan ee aan wax laga sugin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa shisheeye.
Abaar baahday oo aan hore inoo soo marin, kolley anigu intaan xusuusnahay cimrigayga aanan garanayn, deegaamada qayladu ka yeerayso oo dhan meel ay saasoo kale ka dhacday 1974-tii baa abaar weyne waxay ka dhacday gobollada waqooyi, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, gobollada dhexena waa soo gaadhay. Tan maanta waa ka bedelan tahay, meel ayan gaarsiisanayn ma jirto. Marka annagu doorashaan ku jiraa, lacago badan baa la khasiraya. Waxaan rajaynayaa inaan la isla sugin qabashada xukuumadaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hogaamkeeda wixii shaqaynaya hadda hay'adihii dowliga ah inay howlgeliyaan, codkii dowladda oo mid dhexe iyo mid muxuu ahay maamul goboleedba oo beesha caalamka wixii waxayn la wadaagaa inay maanta inoo soo gurmadaan, hantiilayaashu inay marada tuuraan oo dowladda waxaa laga sugi karaa waaba iska yaryihiin, dhaqaalayaashooda waaba yaryihiin, ay gacanta gey maanta waxba laysla harin. Haddii kale maxaa doorasho loo gelayaa? Yaa la xukumayaa? Waxaa maanta haysta dadka haddayna wax ka qaban.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa tibaaxay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya in uu adkeyn doono ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Annagu haddaan madaxnimada ku guulaysto, anigu waxaan hirgelinayaa shareecadda islaamka ah inay ku dhaqmaan dadka Soomaaliyeed. Siyaalaha loogu dhaqmayo adduunka siyaalo badan baa jira. Dastuurka iyo shuruucda kale waa nidaamkii madaniga ahaa oo dowladnimada lagu hogaaminayay, isagana waa lagu dhaqmayaa. Wixii aan waafaqsanayn shareecadda islaamkana waa la tuurayaa. Waxaa kaloo lagu dhaqmayaa dhaqanka suuban oo Soomaalida oo sulx ah, sharciga uu ka sarreeyo qof kasta, ama madaxweyne ha ahaado, ama prime minister ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama qof ha ahaado si jiriya, sharciga waa inay u siman yihiin.
Eglan Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.